Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada janaalkeena Han iyo Maan oo aad aalaaba inagala socotaan. Inkastoo waqti dheer oo isku keen dambeysay, haddana dib ayaan iminka iskugu soo laabanay. Subscribe noo saara, share-ta iyo like-ta iyo commentigana dhiirigelinayay noo tahay, hanaga ilaawina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar kale iyo sheekadeynay Axmed iyo Kaafiyo oo waqti dheer kasoo wareegay. Hadda ayay noo suurta gashay inaan idiin soo gudbino qaybteedii labaad ee sheekada. Waxa ay inoo mareysay qaybtii hore ee Axmed iyo Kaafiyo oo isku soo dhawaaday, Kaafiyana ay dareentay dareen jacayl oo walaaciisa wata. Halkaas ayay noogu ekeyd qaybtii koowaad ee sheekadeena. Qaybta labaad ee sheekada, Kaafiyo waxa ay go'aansatay in aysan gudbin xadka dumarnimo oo ay dareenkeeda laabta ku haysato, kana warsugto bal Axmed inuu kaga horeeyo haddii ay dhankiisa wax uun dareen ah jiraan, ayay tiri Kaafiyo. Wuxuu waayuhu isguraba waxa aan wada soconay oo aan si maalinla ah u kulmaynay muddo dhowr bilood ah, ayay tiri Kaafiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Axmed ii imaaday sidiinoo caadada ahaydba, waxaana uu igu yiri: "Kaafiyay, wax ayaan rabaa in aan ku sheego." Waxaan ku idhi: "Bal soo daa." Balse waxaa iga awood badan, ayuu yiri, burjigaaga, si baan kaaga baqayaa. Si kaftan ah oo qosol yar raacsan yahay ayuu igu yiri. Waxaan ku dhahay: "Axmed, maxaa kugu dhacay? Ma waxaan nahay dad kala baqa?" Marka aan hadalkaas leeyahayna wadnaha ayaa igaraacmaya, aad ayuu ii gariirayaa, ayay tiri Kaafiya. Waxaa i naqdeen gacmahanu, waxa ii noqdeen sida barafka oo kale, balse haddana waxaan ahaa qof in badan sugayay dareenkiisa qarsaynayana, ayay tiri Kaafiye. Inkastoo aanan ogeyn waxa uu ii sheegi doono ama waxa uu rabo in uu ii sheego, haddana si ayaan u degdegayay, ayay tiri Kaafiya. Waa halkaas iyo jacayl xaal iyo jacayl iyo xaalkiisa. Waxaan islahaa, ma laga yaabaa in uu ku dareemayo sida aad u dareemaysid si la mid ah, mise wuxuu rabaa in uu arrimo kale kaaga hadlo? Waxay ahayd waxa maskaxdayda ka guuxayay erayadaas iyo kuwo kaleba. Waxa kale ee kusoo dhacay ee maskaxdayda.
Hortayda markaad timaadee intaad ila hadal tidhaahdo na, hortayda markaad timaadee intaad ila hadal tidhaahdo, haasaa wahay bilowdo hafeeftii nabarkaydaysa halkii bugtaa bogsoota.
Isla markiiba jeebka ayuu gacanta geliyey, ayay tiri Kaafiya. Wuxa uuna ka soo saaray bashqad, wuuna ii soo taagay, wuxuuna ii raaciyey: "Wax walba oo aan awoodi waayey in aan weji ka weji kuugu sheego, halkaas ayaan kugu qaaday, halkaas ayaan ku qeexay, waanan ka qaaday aniga oo dareemaya naxdin iyo farxad." Wuxuu igu yiri: "Waan kaasii tagayaa, waxaana kaa sugayaa jawaab, insha Allah." Waan ismacsalaameynay, waxaana soo gaalay qolkaygii, sariirtayda ayaan dul fariistay, ayay tiri Kaafiya. Waxaana moodaa naxdin iyo farxadba inay i wada hareeyeen. Waxaan ku dul fakarayay muddo 20 daqiiqo ah, waxaana ka baqayay haddii aan furo bashqadda waxa aan kala kulmi doono. Xaalku waxa uu ahaa si aanan qiyaasi karin. Marna waxaan dareemayay inaan faraxsanahay oo aan ku degdegayay in aan furo si aan u helo akhbaarta ku jirta bashqadda dhexdeeda. Marna waan baqayay oo waxaan islahaa, tolow ma laga yaabaa inaadan kala kulmin waxa aad sugaysay oo ay wax kala noqdaan? Bal xaalku wuxuu sidaas ahaadaba, waxaan dhagahayga soo gaaray muusig yaroo macaan badan intii aanan furin bashqadda, waxaynan ahayd muusigii.
Inan yahay magooshe mahigaan sidiisii maankayga qaadee Masala muqdheeray sheekadan, daankeeda macaan, nurkeeda macaan, man siigin anigu, marinkeed ma haysa. Maxaan kuba masalaa muqdheeray sheekadan, maxaan kuba masalaa muqdheeray sheekadan, darkeeda macaan, nurkeeda macaan, man siigin anigu, marinkeed ma.